Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn mucaaradka Somaliland oo Hargeysa uga furmayo shir ballaaran oo looga tashanayo xukunka Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumadda oo amar culus soo rogtay. Baarlamaanka Puntland oo ku gacan sayray go'aankii doorashada ee Madaxweyne Deni xalay uga dhawaaqay Garoowe, hal sanana ku darsaday muddaxileedkooda. Ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka oo dagaal iyo duqeymo wada socdo ku qaaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug iyo kooxda oo ka carartay qaar ka mid a fariisimaheeda. Kenya oo si lama filaan u bahadishay Somaliland iyo Madaxweyne Ruuto oo dowladda federaalka raaligelin ka siiyey go'aan Villa Soomaaliya ay ka carootay oo ka soo baxay kulan saraakiil ka tegay Hargeysa ay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Nairobi. Dibaddana waxaa ugu weyn Qaramada Midoobey oo u yeertay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda xilli Antonio Guterres uu ku dhawaaqay in awooddiisa uu isticmaali doono joojinta dagaalka Gaza. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 7da bisha Disembar sanadda 2023-ka. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Waddani ayaa shir ballaaran wuxuu uga furmayaa toddobaadka dambe magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasoo ay kaga tashanayaan xukunka Madaxweyne Biixi iyo colaadaha ka soo cusboonaaday bariga iyo galbeedka Somaliland. Xoogahaynu helayna waxay xaqiijinayaan in shirkan si gaara ugu furmayo hoggaanka mucaaradka, waxaana imaanaya Sabtida toddobaadka soo aadan madaxda xisbiga Waddani oo ugu horreeyo musharaxa xisbiga Ciro, guddoomiye Xirsi iyo dhammaan madaxda kale ee xisbiga oo wakhtigan ku sugan dalka Ingiriiska. Ilaha xogtan aynu ka helnay waxay xaqiijinayaan in madaxda mucaaradka go'aan ay ka gaarayaan xukunka Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi, iyaga oo sidoo kalena go'aan ka gaari doona dagaalada socda. Waxaa xoguhu intaas ay kusii darayaan in mucaaradku ay tegayaan deegaanada colaaduhu ay ka jiraan si ay xal u raadiyaan, gaar ahaan waxa ay xal ka raadin doonaan colaadaha ka soo cusboonaaday gobolka Awdal. Shirkan mucaaradka u furmaya ayaa sidoo kale ilawaraadyada waxay noo xaqiijiyaan in looga dhawaaqi doono shirweyne beelaha Somaliland oo dhan oo lagaga tashanayo Madaxweyne Biixi iyo xukunkiisa, taasi oo ka abuurtay deegaanada Somaliland guux ballaaran oo xukuumaddu dhankeeda ay dareensan tahay, dhaqdhaqaaqyana ay bilowday. Waxaa xukuumaddu ay geysay dhammaan huteelada magaalada Hargeysa ku yaalla amaro ah in aan lagu qaban karin wax shirar ah oo aan la soo ogeysiin xukuumadda, taasi oo ka dhigan in aysan ka shiri karin xisbiyada mucaaradku arrin ku aadan xilhaynta Madaxweyne Muuse Biixi. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa shirarkan ay qorsheynayaan mucaaradku inay ku qabsadaan magaalada Hargeysa iyo tillaabada uu kula dagaalamayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland ayaa saraakiil goona u xil saaray inay isha ku hayaan shirarkaas ay qorsheynayaan mucaaradka. Sidoo kale wuxuu ka hortegayaa in shirweyne la iskugu keeno beelaha Somaliland waxgaradkooda si looga tashado ayaha maamulka uu hogaamiyo, isagoo halis Madaxweyne Biixi u arka arrintaasi inay ku tahay. Colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada bariga iyo galbeedka Somaliland dhaca ayaa ah arrinta ugu weyn ee uu aaminsan yahay Muuse Biixi in shirweyne ay iskugu yimaadaan beeluhu lagu qaadaa dhigi doono, muujin doontana fashilka xukuumaddiisa, sidoo kalena burburin karta damaca uu ka leeyahay in dagaal qabaa'iladu ay ku jiraan lagu soo afjaro ciidamada SSC Khaatumo ee xilligan ay fariisimaha hore ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn qaybo ka mid a isku hor fadhiyaan ciidamada milatariga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa wada qorshe uu ku shirinayo qaar ka mid ah dhaqanka Somaliland si ay ugu taageeraan dagaalka xukuumadda ay ku jirto iyo dadaalada doorasho ee Madaxweyne Biixi uu wado. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa go'aamada mucaaradku dhankooda ay qaadan doonaan iyo haddii Madaxweyne Biixi shirarkooda ay qorsheynayaan uu is hortaago waxa ka dhalan karaa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa ku gacan sayray go'aankii xalay magaalada Garowe uu kaga dhawaaqay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku sheegay in dib loogu laabanayo doorashooyinkii hore uga qabsoomay deegaanada dowlad goboleedka Puntland hanaankii loo maray, uuna ka tanaasulay doorashada qof iyo codka ah ee mucaaradku ay ka diideen. Kulan golaha wakiilada Puntland ay yeesheen oo xasaasi ah kana dhacay Garowe ayay uga dhawaaqeen go'aan lama filaan ku noqday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha ayaa iska diiday go'aankii madaxweynaha ee ku aadanaa in loo laabanayo nidaamkii doorasho ee hore, waxaana ay soo saareen qodobo cusub. Xildhibaanada Waxaa isla maanta ay meel mariyeen in ay sanad sii joogi doonaan, iyagoo ku dhawaaqay muddo kordhin hal sano ah. Waxaa sidoo kale ay soo dooran doonaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen marka la gaaro 8da bisha Janaayo ee sanadda soo aadan ee 2024ka bilowgeeda, waxaana ay tilmaameen inaysan jirin xildhibaano kale oo lasoo dhisi doono iyo cid kale oo doorasho laga sugayo, hal sano oo muddo dheeraysi ahna ay iyagu sii joogi doonaan, taasi oo ka dhigan in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Karaash marka la gaaro Janaayo 2024ka ay ka bixi doonaan meesha oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cusub lasoo dooran doono, xildhibaanaduna ay sanad baaqi sii ahaan doonaan. Tilaabadan ayaa daba socotay go'aankii shalay ka soo baxay guddiga isimada SSC Khaatumo oo go'aamiyey in baarlamaanka haatan jira loogu daro 12 bilood si ay iyagu u doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, loogana gudbo khilaafka ka taagan Puntland ee doorashooyinka salka ku haya. Xubnaha baarlamaanka ayaa loo qeybiyey go'aanka isimada SSC, waxaana ugu dambeyntii ay ansixiyeen in muddo hal sano ah ay ku darsadaan, iyaguna ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka soo doortaan. Waxaa intaasi ay ku sii dareen in lifaaqa uu soo saaray madaxweynuhu uu yahay mid wakhtigiisa ka soo dib dhacay, sidaasi awgeedna ay iyagu la wareegeen go'aanka arrimaha doorashada, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo horey wararkan hore aan idinkugu sheegnay in siyaasad ahaan ay isku dhaceen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in saacadaha soo aadan la magacaabayo guddi doorasho oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka doorashadooda ka shaqeeya. Arrintan ayaa timid saacado uun kadib markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isagu birta uu ismariyey, uuna ku dhawaaqay inuu ka laabtay go'aankiisii doorasho qof iyo cod ah ee dagaalka adagu u soo galay, sidoo kalena uu sheegay in dib loogu celinayo nidaamyadii hore ee doorasho ee ka qabsamay Puntland in lagu soo doorto hoggaanka dowlad goboleedkaasi. Si kastaba, tillaabada baarlamaanka ayaa weji kale u yeeshay xiisadihii ka taagnaa Garoowe iyo arrimaha doorashooyinka, waxaana laga warsugayaa go'aanka madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka ee ku aadan arrimahan soo kordhay iyo go'aanka ay ku dhawaaqeen baarlamaanka. Waxaa meesha ka baxaysa siina yaraanaysa rajada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee dib ugu soo laabashada hogaaminta dowlad goboleedka Puntland, waxaana loo arkay in haddii baarlamaanka hadda jooga ay iyagu la wareegaan doorashada oo mucaaradku ay ogolaadaan dhankooda, aysan dib u soo dooran doonin hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Deni waxaa fashil xooggan uu ka soo wajahay go'aankii muddada dheer uu ku dheganaa, dagaalka adagna u galay, oo xitaa xiisadaha siyaasadeed ay uga dhaceen magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana ugu dambeyntii uu quus ka joogaa gebi ahaanba doorashooyinka. Ilo ku dhowdhow Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu qiimeyn doono halka doorashooyinku ay u jeedaan, isaga oo haddii looga adkaado hanaanka doorasho ee xilligan socda aan isshirixi doonin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda durbe ololo culus bilowday, waxaana ay wadaa shakhsi ay doonayso inuu ku soo baxo hogaaminta dowlad goboleedka Puntland si meesha looga saaro khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka una dhaqmi doono sidii dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Shakhsiga dowladdu ay dhisayso ayaa waxa uu yahay mid aan wax xasarad ah laga qabin, waxaana dowladdu ay dhaqaalo fara badan ku siinaysaa xildhibaanada sidii shakhsigaasi codkooda ay u siin lahaayeen. Si kastaba, loolan cusub oo siyaasadeed ayaa ka bilowday deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana mucaaradku dhankooda ay bilaabeen abaabullo ay ku doonayaan in isbahaysi ay ku dhistaan si ugu dambeyn hal musharax ay u wada dhisaan oo ay iskugu dayaan inay kula wareegaan hogaaminta dowlad goboleedka Puntland. Mucaaradku waxay u arkaan in guul weyn ay u tahay in Siciid Cabdulaahi Deni ay ka hor istaageen qorshihii uu ka lahaa doorashooyinka oo ay ku tilmaameen horey inuu yahay ku shubasho iyo inaan doorashooyinka la furin in Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo. Waxaa sidoo kale fursad ay u arkaan in nidaamka iyagu ay doonayaan waxay u qabsoomaan, waxaanse la ogeen oo looga wada dheg taagayaa lana sugayaa go'aanka ay ka qaadan doonaan go'aanka ay ku dhawaaqeen maanta golaha wakiilada ah in iyagu doorashooyinka saliya baar ay maamuli doonaan, muddo hal sano ahna ay ku darsadeen oo ay soo dooran doonaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxay u badan tahay in mucaaradku arrintaasi aqbali doonaan maadaama wakhti badan uusan jirin oo la qorsheynayo in 8da bisha Janaayo 2024ka Garowe doorasho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay ka qabsoonto. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa dagaal toos ah iyo duqeymo waxa ay ku qaadeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, iyagoo cagta mariyey saldhigyo waaweyn oo kooxda ay lahayd. Waxaa dagaalkan oo ay si toosa dhulka uga bilaabeen markiisii hore ciidamada dadka deegaanka Iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya uu ka qarxay deegaan aan ka fogeyn magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug dhacda, waxaana lagu galay saldhigyo kooxdu ay lahayd oo ay abaabulo dhankooda ka wadeen. Waxaa halkaasi jab xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaabka lagu weeraray, waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay sheegeen in maleeshiya badan oo kooxda ka tirsan ay halkaasi ku dileen, sidoo kale hub iyo saanad ay ka qabsadeen. Sidoo kale waxay tilmaameen inay burburiyeen saldhigyadii kooxdu ay lahayd, islamarkaana ay maxaabiis gacanta uga dhigeen. Diyaaradaha dagaalka ayaa dhankooda waxa ay halkaasi ka geysteen duqaymo iyaga oo garab siinaya ciidamada, waxaana taasi ay sahashay in ciidamada weerarka dhulka ah qaaday ay cagta mariyaan fariisimaha firxadka kooxdana qaarkood gacanta ay ku dhigaan, kuwo kalena ilaa iyo hadda lagu sii raad joogo. Saraakiil u hadashay dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaa kuwii hogaaminaya howlgalka waxay sheegeen in wax khasaare ah haba yaraato uusan ka soo gaarin ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgalkan fuliyey sidii loo qorsheeyeyna uu u dhacay. Sidoo kale waxaa saraakiishu ay sheegeen inay jiraan howlgallo kale oo badan oo qorshaysan oo la doonayo sidaani oo kale in lagu galo fariisimaha kooxda ay uga sugan tahay koonfurta gobolka Mudug ka hor inta uusan bilaaban dagaal weynaha la qorsheynayo in lagu galo aagga Jeexjeex oo ah saldhigga ugu weyn ee kooxda ay ku leedahay koonfurta gobolka oo lala sugayo markaa furimaha dagaalku dib ugu laabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliyana la keeno hubka culus maadaama cunaqabataynta hubka dalka laga qaaday. Ka hor waxaa la qorsheeyey in deegaanada kale ee kooxda ay koonfurta gobolka Mudug uga sugan tahay laga cirib tiro si goobta keliya ee hadhow loo jihaysanaya ay noqoto aagga Jeexjeexa oo ay Al-Shabaab maleeshiyoodkooda ugu badan iskugu geeyeen. Ilaa iyo 4000 oo maleeshiyaad ah ayay kooxda halkaasi geysay. Gaadiid dagaal oo fara badan ayaa sidoo kale ku sugan oo kooxda ay leedahay. Sidoo kale difaacyada ayay sii adkaysteen. Waxaase ku sugan aagga Jeexjeexa oo ah deegaanka Shabeellow ciidamo gaaraya 6000 oo iskugu jira ciidamada dadka deegaanka ee ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, militariga iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ciidamadaasi ay isku diyaarinayaan in ay soo afjaraan kooxda. Ilaa iyo dhowr joo ayaa ciidamadaasi loo qeybiyey, waxaana ay u degan yihiin raxan raxan iyada oo ay ku gadaaman yihiin deegaanada kooxda ay ku sugan tahay, waxaana la qorsheynayaa in duqeymo lagu jilciyo kahor inta aysan gelin saldhigyada kooxda. Dhufiisyo aad u adag oo ay adag tahay in loo gudbo ayaa halkaasi kooxda uga qodan, waana midda lala sugayay in duqeymo marka hore lagu burburiyo si la mid ah howlgalkii Ciidciid Turkigu ay ka fuliyeen, kadibna ciidamadu ay gudaha halkaasi u galaan. Dhanka kale, sida ay tibaaxayaan wararka ka imaanaya gobolka Mudug, waxaa kooxdu ay ka carartay saldhigyo militari oo ay ku lahayd deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa ilawareedyadan ay xaqiijinayaan in saldhigyada kooxda ay ku lahayd Dumaaye iyo Dabagalo iyo deegaano kale oo ballaaran ay ka guurtay, islamarkaana iskuga aruurtay aagga Jeexjeexa, iyagoo ka cabsi qaba in ciidamadu ay ku ugaarsadaan. Koonfurta gobolka Mudug deegaano fara ku tiraysa oo ay ka mid yihiin Caad, Dabagalo, Dumaaye, Miiroon iyo Jawle ayay ka joogaan kooxda, waxaana hadda socda qorshihii gebi ahaanba looga ciribtiri lahaa. Warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Kenya ayaa si lama filaana waxay u bahdishay Somalilan, waxaana ay ka raaligelisay dowladda federaalka Soomaaliya go'aan ka soo baxay shir saraakiil ka socotay Hargeysa iyo xubno ka tirsan xukuumadda Madaxweyne William Ruto ku dhex maray magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi. Go'aankan oo ku saabsanaa wada shaqayn iyo heshiisyo ayay si weyn uga carootay Villa Soomaaliya, waxaana fariin toosa looga soo diray xaafiiska madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, iyadoo Kenya sheegtay in si toosa ay Soomaaliya ula macaamili doonto, haba yaraatee aysana jirin waxay kala macaamilayso Somalilan. Dowladda Kenya waxaa si gooni ah ay raaligelintan kaga bixisay oo u soo xigatay qoraalka xasaasiyadda abuuray ee lagu daabacay barta X la yidhaahdo ee horey Twitter loogu aqoon jiray oo ay baahiyeen senatare ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Senatarka sida goonida u baahiyey qoraalkan wuxuu uga hadlay kulan Nairobi uu kula yeeshay saraakiil ka socotay Somalilan, isagoo sheegay in ay ka wada hadleen sidii loo bilaabi lahaa duulimaadyo toos ah oo Hargeysa iyo Nairobi isku xiraa. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa arrintan ka soo saaray qoraal raaligelin ah, isagoo caddeeyey in Kenya ay aqoonsan tahay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aysana jirin wax duulimaad toosa oo Hargeysa iyo Nairobi isku xiri doona oo raalli aysan ka ahayn dowladda Soomaaliya oo ay bilaabayso dowladda Kenya. Xogayaha ayaa caddeeyey in dowladda Kenya ay Somalilan oo aqoonsan tahay gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa qoraalkiisa uu ku raaligeliyey dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya ay la jaan qaadayso Midowda Afrika oo aqoonsan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya waxaa sharaxaad uu ka bixiyey xafiiska ay Somalilan ku leedahay magaalada Nairobi, kaasi oo sida uu sheegay ka shaqeeya arrimo ganacsi oo Kenya aysan u aqoonsanayn safaarad. Qoraalka xoghayaha ayaa xubnaha baarlamaanka Kenya ee la kulmay saraakiisha ka socotay Hargeysa waxa uu ku xusay in aysan awood u lahayn in ay farageliyaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya, waxaana Twitterka senatarka laga saaray qoraalkii ay dhibsatay dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan Jibriil Ibraahim Cabdulle u magacowday safiirka cusub ee dowladda Kenya, oo maanta ayaa isagana laga guddoomay warqadaha danjiranimo oo William Ruto uu ka guddoomay. Ninkan ayaa horey u soo noqday musharax madaxweyne, waxaana uu ku xildheer yahay diblomaasiyadda, waxaana la rajeynayaa inuu wax badan ka bedeli doono siyaasadda isqabqabsiga u badneed sannadihii ugu dambeeyey ee u dhexaysay xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho. Si kastaba, go'aanka ay soo saartay dowladda Kenya ayaa waxaa si weyn uu dhabarjab ugu yahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, oo saraakiisheeda la kulmay senatarkan kadib qoraalka marka uu soo saaray si weyn ugu faanay inay soo xiraan kuna qanciyaan dowladda Kenya in la bilaabo duulimaadyada tooska ah ee Nairobi iyo Hargeysa iyadoo aan la soo marayn dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana saraakiishaasi ay shacabka u sheegayeen in ay go'aankaasi qaadatay dowladda Kenya oo si toos ah wixii hadda ka dambeeya ay ula macaamili doonto Somalilan. Hase yeeshee maanta ayuu arrintaasi soo gabangabowday oo Nairobi mowqifkeeda ay caddaysay. Ugu dambayntii, qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, Qaramada Midoobey ayaa deg deg ugu yeertay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, iyadoo kala hadlaysa dagaalka sii socda ee Qasa iyo xasuuqa bini'aadinimo ee xukuumaddiisu ay geysatay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in tilaabo Qaramada Midoobey ay qaadi doonto aan indhaha laga eegan doonin waxa ka socda Qasa iyo xasuuqa dadka shacabka loo geysanayo, waxaana lagu wadaa in kulanka Qaramada Midoobey in si weyn loo hordhigo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda qodobo ay tahay inuu qasab ku fuliyo. Antonio Guterres waxaa markii ugu horreysay uu ku goodiyey in awooddiisa u isticmaali doono joojinta dagaalka Qasa iyo xasuuqa shacabka reer Falastiin. Guterres ayaa u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey warqad uu u cuskaday qodobka 99aad ee Axdiga Qaramada Midoobey, kaasi oo dhigaya in xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey uu horgeyn karo Golaha Ammaanka arrin kasta oo sida uu qabo khatar ku noqon karta ilaalinta nabadda iyo ammaanka caalamka. Warqadda Guterres waxa uu ugu baaqayaa Golaha Ammaanka inay cadaadis ku saaraan sidii loo baajin lahaa musiibo bini'aadinimo, waxaana uu ku baaqayaa xabad joojin bini'aadinimo in laga dhaqangeliyo Qasa, gebi ahaana dagaalkaasi la joojiyo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa markii ugu horreysay adeegsaday qodobkaasi isaga oo xaq u siinaya in uu soo gudbin karo xaaladaha khatarta ah iyo sida ay la tahay in lagu xalliyo. Tan iyo markii uu la wareegay xilkana waa markii ugu horreysay ee go'aankaasi adag u adeegsado Antonio Guterres. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxaa si cad uu u sheegay in uu waddo kasta u mari doono joojinta dagaalkaasi, awooddiisana uu ugu cadaadin doono xukuumadda Yuhuudda in gebi ahaanba dagaalkaasi ay joojiyaan oo weerarada ay ka joojiyaan Qasa, sidoo kalena ciidamadooda Falastiin ay kala baxaan. Tan iyo bishii Oktoobar 7deedii duqeymo aan kala joogsi lahayn ayay Yuhuuddu ku wadaan marinka Qasa, waxaana halkaasi lagu xasuuqay kumanaan shacabka Falastiiniyiinta ah, iyada oo dowladaha reer galbeedka qaarkood ay weli ku taageerayaan xukuumadda Talaabiib in dagaalku uu sii socdo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share gara saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.